Ninki meeqee nin baad shukaansataa? Wareedha gabadhaha bal noo sheeg gabdhahaad shukaansatay, hebli hebli, teed jeceshahay, teed jeceshahay. Waa fidno iyadana, fidno wey. Haweenkii iyo raggii baa lagu kala furayaa, labadii wada sheegaysaa lagu kala eryayaa. Idan tijaabi jacaylkaaga iyo xubbigaaga oo hablihii la keeni oo mid walba lala xidhiidhi, iyadii lala xidhiidhi, bal ninka magaciisa nasii, habarta inaanta madaxeeda nasii. Idan arrimaha walaalayaal ha laga waantoomo, ilahina ha laga yaabo. Alxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Waan salaamayaa dhammaan walaalada muslimiinta meelay joogaanba. Salaanta aan kor ku socsay baana ku salaamayaa oon soo maray marar badan ana taqaanaan oo ah duco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa mowduuc aan u arkay inuu muhiim yahay, kana mid ah mawaadicdeennii ka koobnayd. Mawduucaas waa mawduuc soo baxay oo hadda cusub, baryahan saaxada ku cusub yahay. Waa dhallinyaradii, gabdhihii iyo wiilashii baa la isbaray oo amaakin la isugu keeni amaakin. Waxayna arrintaas xagga sharciga haddii laga eega ay tahay zinadii oo waddo loo samaynayo, boyfriend oo waddo loo samaynayo, girlfriend oo waddo loo samaynayo, oo mar hore Alla ka hadlay walaa muttakhidii akhdaan. Markii laga hadlayay maarata Allah uu leeyahay guursada hablaha maaratay ehlu kitaabka ah iyo hablihii kale, waar ujuuradooda siiya idinkoo maaratay iyagoo cafiifaad ah oon ahayn kuwa ka dhiganaya maaratay saaxiib iyo boyfriend iyo girlfriend, yaa muxsiniin hayra musaafixiin, oo muxsiniin ilaasana cafiifaad ah ama cafiifiin idinku atiina muxsiniin tihiin, haddana aan ahayn dad zaaniyaadna ayn hablo hayn, idinkuna aydaan ahayn, kana dhiganaynin khaliil iyo saaxiibnimo. Idan sidii dhaqamada gaaladaba laga soo xigtay reer galbeedka dhaqankoodiiba ina soo gaadhay, oo nabigu yidhi waxaad u raaci doontaan tallaabo tallaabo, godmaan sacaalay hadday galaan waad la gelaysaan. Waxyaalaha ay dhallinyaradu hadda wax ka dayaan oo dhaqanka islaamka khilaafsan waxaa ka mid ah in hal amaakin la isugu keeno gabdhihi wiilal laisoo hor istaajiyo. Gabadhiiba halkana la keenaya, waa lasoo hor istaajinaya. Waa dad ajaanib kale ah oo inay kaftamaan iyo inay hadallo oo Ilahay qur-aankiisa ku yihi falaa takhda'na bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Ilahay baa odhanaya war ragga hadalka u jilcinina oo dadka qulubtoodu maradka iyo zinada iyo fisqigu ay ku jiraan ay idin damaaciyaan. Idan hablihii halkay taagan yihiin waxaa la leeyahay waareedheh heblaay, bal raggan safan bal midkaad la soo bixi lahayd la soo bax. Wallahi anigu kaanaa rabaa. Oo maxaad ku dooratay? Waa nin kan oo waa kan oo waa kan oo waa kan oo waa dheeryaaba. Waa reebelo gabadhan, gabdhahan bal mid kala soo bax. Taasaa maxaa ku dooratay? Sanay tahay, sanay tahay, sanay tahay. Nahyi baa ku soo aray nabigu ilaahi sala allahu aleyh wasalam qof dumar ah yeni ninkeeda u sifaynin qof dumar ah sidii isagoo arka, sababtoo waxyaalaha shahawaadka kiciya, khariisada kiciya ka mid tahay. Ee ikhtilaadkan iyo isku imaatinkana khalada, hadalladan la jilciyey baan sharciga waafaqsanayn. Kala dooro, kanna wax ka sheeg, kanna wax ka sheeg baan aflagaadada ayaan iyadana habboonayn. Idan arrintaa iyada waa arrin soo korodhay, aad iyo aadna u xum, aad iyo aadna walaalayaal saaxadana ku cusub, oo marka dambena heese iyo wax la kor saari, oo iyadii marka dambe ninka ay faallayna wax ka sheegi, isagiina markii dambe uu wax ka sheegi. Wax ka sheega ma banaana oo qof muslim wax laga sheego, laysa almu'mina bidacaan wala la'aan wala alfaaxish, aflagaadada iyo hadallada. Idan arrintaas waa arrin zinada iyo fisqiga waddo u samayn karta. Hadhowna waxaa la odhanaya waar telefoonada kala qaata, wada xiriira, saad yeelaysaan idinkaa garanay. Idan arrintaa waxaan leenahay walaalada samaynaya ee dhallinyarada ah toobadkeena hana ka waansameen, allana ha tala saarteen oo ilaahay ha ka yaabeen, ha xishoodeen. Ee qodobka isagana la raacsan qodobka waa waxay u yaqaanaan oo yidhaahdaan tijaabi ee jacaylkaaga, oo qodobkaa isagana la socda. Oo maxay tahay tijaabi jacaylkaaga? Naabal ninkan bal u yeedho, ninkaagu inuu ku jecel yahay waxyaalaha noocaas waan u yeedhaynaa ku day. Ninka meeqee nin baad shukaansataa? Wareedha gabadhaha bal noo sheeg gabdhahaad shukaansatay, hebli hebli, teed jeceshahay, teed jeceshahay. Waa fidno iyadana, fidno wey. Haweenkii iyo raggii baa lagu kala furayaa, labadii wada sheegaysaa lagu kala eryayaa. Idan tijaabi jacaylkaaga iyo xubbigaaga oo hablihii la keeni oo mid walba lala xidhiidhi, iyadii lala xidhiidhi, bal ninka magaciisa nasii, habarta inaanta madaxeeda nasii. Idan arrimaha walaalayaal ha laga waantoomo, ilahina ha laga yaabo, hana la xishoodo. Ninku guur markuu rabo wuxuu ka soo doontaa gabadha ehelkii dhalay ayuu ka soo doontaa guurka. Waxaa iyadana sidoo kale uu dhahaa gabadha itusa si gobonimo ah, ama meelaha in waxyaalaha noocaasa laga sameeyo waa waxyaalaha sahla fidnada iyo kala tagga iyo furqada. Marka walaalayaal arrintaa laga waansoomo.
Wallahu aclam waaxkam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.